Dhaqamada laga gudbay ayay ahayd in wadamada shisheeye safiiradooda oo ah danjirayaal kooban iyo askarta ku ilaalisa aagagaasi saraakiishooda ay intay madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah figta ugu sarreysee dalka u yeedhaan ay la galaan deegaanka Xalane loo yaqaano iyo sidoo kale xayndaabka halkaasi ku yaala, islamarkaana ay si olakaca ugu sameeyaan khaladaado waaweyn oo dhinaca brotokoolka iyo sidoo kale dhinaca qiyamka wadanimada. Laakiin taas waxaa weeye haddii madaxweynuhu aqbalo ama sidoo kale dadka la talinaya ay yeelaan. Mar kale ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa ka cadhaysiiyey sawirro ka soo baxay wixii ka dhacay Xalane. Sidoo kalena waxaynu kuurgalla dhammaanba xaqiiqooyinka ku xeeran kulankaasi iyo waxa u daarna. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayna oad ku maqli doontaan mid kale oo markaasi ku saabsan macluumaadadii ugu dambeeyey waddankeena hooyo. Dowladda hore ee Soomaaliya, haddii la odhan karo waxyaalaha isdaba jooggaha ee ku guuleysatay, waxaa ka mid ah in aan Xalane loogu tegin xubnaha dalalka shisheeye, laakiinse iyagu ay xafiisyada dowladda yimaadaan. Tusaale ahaan, haddii ay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dalalka shisheeyadana kale leeyihiin, waxaa lagu qaban jiray kulanka madaxtooyada dalka Soomaaliya, halkaas madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka ay jectadaan ee in badan fadhiyaan islamarkaana ay diyaar yihiin uu imaa jiray, sida looga bartay hanaanka dowladnimada ee caalamka oo dhan. Dadkani maaha dhigaga madaxweynaha dalka Soomaaliya oo maaha madaxdii wadamadan ka yimid iyo qaramada, kuwaasoo ay tahay in markay martida ku yihiin banaanka lagu sugo, lasoo dhaweeyo. Laakiin kuwani waa shakhsiyaadka danjirayaasha loo yaqaano, waana dad aan awood lahayn. Sidoo kalena inay fariin qaadaan, fariina keenaan, wixii danaha muwaadiniintooda kaga xidhan halkaasna ay sameeyaan ayaa loogu talagalay. Sidaas oo sida caadiga ah. Laakiin markay Soomaaliya joogaan, maya, waxay leeyihiin awood iyo geeso waaweyn, waxay leeyihiin go'aamo siyaasadeed, waxayna sidoo kale farta ugu yeedhaan madaxda qofkii ay ka helaan. Tanina waa ta dhacday Soomaaliya. Waxyaalaha ay kasoo kabanaysay waxaa ka mid ahaa sumcadda dhinaca dibadda. Dalka marka aad xishmayso adigu aad madaxda u tahay, waa markaa marka qofka shisheeyahana uu ku siinayo respect iyo sidoo kale inuu ku xishmeeyo. Laakiinse dalka adiga markuusan agtaada qiimo ka lahayn, qaayana ka lahayn, isla markaana laguu arko qof isaguba meeraysanaya dibadda markuu doonana wadamada shisheeye u jilba joogsanaya, isagoo waddankiisa hooye jooga, dan iyo helle cid kaale ma jirto. Xoguhu waxay sheegayaan haddaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey saddex xadgudub oo dhinaca brotokoolka ah, sidaynu aragnay. Taasi cadeymaheedu idinkuna waad arki kartaan, annana baaritaan ayaan ku sameyn. Ta koowaad waxaa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan shirka guddoonkiisa isagu la fadhiisin shir guddoonka, sidaa daraaddeedna shirka uusan isagu guddoominaynin, laakiinse uu marti ku ahaa. Qodobkaasi waxa uu muujinayaa in madaxweynuhu wadankiisii hooyo isagoo jooga safiiro safaarado oo wadamo shisheeye ka yimid uu marti u ahaa, sidaa daraaddeedna uusan shirkana guddoominaynin, shir guddoonkana uusan fadhiyin. Taa ka sokowna xataa uu isagu ka mid ahaa nin iskaga dhex jira wasiiradiisa, gaar ahaan wasiiradii meesha marayay oo dhexdooda fadhiyey, sida wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga iyo xubno kale oo wasaarada ah oo halkaasi joogay. Taasi waxaa sii dheeraa in meesha lagu shireeyey ama qaam ahaan ay ka hooseysay meel madaxweynaha loogu talagalay oo ahayd meel dhulka hoostiisa oo bunker u eg, taasoo muujinaysa in ay tahay basementiga ay ku shiraan ay ugu talagaleen xubnahan inay kaga gabadaan gantaalada. Marka qof kasta oo security assessment picture analysis sameeyana uu garanayo, marka la fiiriyo gidaarada iyo dhammaanba ceilingka ama meesha roofka ku xidhan oo dhan iyo goobta lagu jiro, inay tahay meel ka hooseysa sea levelka, islamarkaana taxadka ah, taasoo sidoo kalena muujinaysa inay tahay arrin dhinaca amniga ah. Sawirka keliya ee daraysana ay tahay haddii madaxweynihii dalku uu intuu soo gurguurtay ugu yimid xayndaab ka baxsan madaxtooyada, sidoo kalena aag xidhan, dabadeedna god hoose lasii geliyey, halkaana shir ay ku gudoominayaan danjirayaal shisheeye uu kaga qayb galay. Macnaheedu waxaa weeye waddankaasi inay khatartii ugu xumeed ay ku jirto. Soomaaliyana waxay arrintaasi ka falkinaysaa fariimo aad iyo aad u fool xun oo kala dardaran oo muujinaya waddanku inuusan amaan ahayn. Kadar oo dibidhal ayaa dhacday. Markii banaanka loo soo baxayna madaxweynaha waxaa lagu sawiray islamarkaana dhabarka loo saaray oo backgroundkiisa la xijiyey goobta ciidda markaasi malaasan ee laga buuxiyey inta laysku daray markaasi jawaano iyo gunyooyin waaweyn oo ciid iyo markaasi laga buuxiyey iyo niis, dabadeedna taar dusha lagaga sii xidhay, kolkaana la gaarsiiyey ilaa iyo 8 feet, iyadoo markaasi madaxweynihina background halkaasi looga dhigay, taasoo lala galay sawirka loo yaqaano group photo. Taasna waxay muujinaysaa iyaduna xishmad darro aad iyo aad u xoogan iyo fariimo kale oo diraya. Waxaa laga yaabaa dadkan diblomaasiyiinta ahi inay arrintan si ula kaca ay u sameeyeen, waana hubaa inay 100% arrintan aysan mistake ka ahayn, maadaama ay yaqaanaan waxa ay falkinayaan. Labada sawir iyo dhammaanba macluumaadkan ay gudbinayaan oo dhanna waxay doonayaan inay wadamadoodii ku celiyaan oo ay sheegaan, maadaama halkaa lagu kulmayo, wadankii inuu khatar ku jiro, ururka Al-Shabaabna uu qabsanayo, madaxtooyadii in la tegi karaynin iyo fariimo kale, iyo madaxweynihii xitaa oo sawir haddii la gelayo aan ku geli karin meel aan ahayn meel dhabarkiisa ay jiraan markaasi jawaano difaaca oo ciidu ka buuxdo iyo meel u eg military griso.
Tani waa arrimaha kale ee sawirada iyo markaasi foolxumooyinka aadka u xoogan ka muuqday meesha. Dadka qaarkoodna waxay ku doodeen haddii lasoo dhaweeyo isla sawirkaas, madaxweynuhu wuuna u eegyahay inuu sito jaakada xabadda ka celisa, oo sida dadka qaarkood ay dhahayeen, laakiin inagu maynaa gelin oo kuma dambaabi karno. Laakiinse waxa kaliya la garan karaa waxaa weeye, si kastaba ha noqotee, in halkaasi waxa ka dhacay ay ku jireen haddaba macluumaado waaweyn. Dhowr arrimood ayaa lagaga wada hadlay. Wararku waxayba sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud markii u horreysay inuu xubnahan asagu uu damcay inuu u yeedho, laakiin way ka diideen. Waxay ku yidhaahdeen, haddii adigu aad noo baahan tahay, noogu kaala xayndaabka yaga. Taasina waxay noqotay arrin aan fariire, laakiin markaa waxay ahayd inuu isaguna iska daayo shirkaa baajiyo. Dadkase madaxweynaha yaqaanaa waxay ku tilmaameen nin aan ka maarmin talooyinka shisheeyaha iyo sidoo kale u nugul marka ay la hadlaan, aada iyo aadna ugu qallafsan dadkiisa kolka ay noqoto, dadka Soomaaliyeedna aan u hambaynin, islamarkaana aan u turin oo aan wax u qaybin si siman. Dabeedna madaxweynuhu saas ayuu ku tegey meesha. Markii uu tegey wuxuu ku furay warbixin, wuxuuna sheegay in dagaalkii Al-Shabaab uu socdo, isaga oo mar kale hulluuqsiiyey wararkii caadiga ahaa ee tarbeelka ahaa iyo afminshaarnimadii lagu yaqaanay madaxweynaha, taasoo la arkayey iyadoo sida dad goobjooga ay noo sheegeen markuu ka hadlayay arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo horumaro uu madaxweynuhu ku tooqay in qaarkood ay dhoosha ka quslayeen, islamarkaana aysan xataa aysan qoran oo aysan qaadan waxa loo yaqaano markaa minutiska, maadaama macluumaadka iyagu ay ka hayaan oo ka og yihiin wadankana iyagu ay basaasaan. Balse arrinta waxay xasaasi lahayd oo ay boontiye qaateen islamarkaana ay qoranayeen baa layidhi markii lasoo gaadhay mawduuca doorashada, oo uu sheegay in doorasho qof iyo coda uu ka qaban doono magaalooyin waaweyn oo dalka ah oo ay ka mid tahay Xamar, Baydhabo, Laascaanood iyo sidoo kale Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo dhammaantood uu sheegay in ay yihiin kuwo dowladdu ay maamusho, doorashada qof iyo codna tijaabahan looga qaban doono, isagoo sheegay taasi inay tahay tu ay isku raaceen maamulada halkaasi ka jira iyo maamulkiisu. Isagoo dhanka kale madaxweynuhu uu ka hadlayey arrimo dhowra oo ahaa sida uu u arko aragtida taageerada beesha caalamka, ayuu wuxuu u dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan loo taageero dadaalada uu wado. Wararka ayaa waxay sheegayaan in safaaradaha qaarkood aysan imaanin oo shirku keliya uu ahaa European Union iyo dowladda federaalka Soomaaliya danjirayaashooda yacni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in safiirada dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku ayagu markii dambe ay telefoon kasoo daba qayraamiyeen, mar kalena ay u sheegeen waxa keliya ay doonayaan inay tahay doorasho wadar ogola. Intii kulanka lagu sugnaana saas oo kale ayaa ka dhacday. Waxay codsadeen xubnahan beesha caalamka isugu yeedhay in ay u yihiin markaasi dowladda federaalkana Xalana ay ugu soo dhakiyaan inay doonayaan doorasho wadar ogola, taasay ku nuuxnuuxsadeen kuna celceliyeen. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digeen si dadban iyo si toosa, si diblomaasisan iyo si kaleba in uusan qaban doorasho hal dhinac ka raran. Doorasho hal dhinac ka raran haba yaraatee ha qabanin ayaa looga digay. Waxaana lagu tilmaamay in doorasho hal dhinac ka raran oo qabata macnaheedu ay tahay doorasho aan lagu dhammayn inay la mid tahay in gebi ahaanba dowladnimadii dalka Soomaaliya iyo dibudhiskii qaranka dib loo dhigay amase dibidhacaada xoogan uu ku yimid. Sidee ayay kula tahay adigu taswiirtan aad aragtay ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed laga soo qaaday iyo kulankan gebi ahaanba u ekaa in madaxweynihii qaranku uu tegey xayndaabkii waddanka aada iyo aadka dadka Soomaaliyeed ay u aaminsanaayeen in looga basaaso?